Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa soo dhoweyntii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo si weyn uga soconaysa magaalada Muqdisho. Qabanqaabada iyo sidoo kale soo dhoweynta xilligani ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho. Waxaa gebi ahaanbaa xidhan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa si toosa loo xiray dhammaanba duulimaadyadii kasoo degi lahaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaa la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya si toosa ugu sheegtay inay ku adkeynayso ammaanka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaana si weyna sawiradiisa loogu arkaya qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay dhanka kale inay gebi ahaanba kala fasaxday shaqaalihii ka howlgelaya madaxtooyada, iyo sidoo kale la tilmaamay arrintan inay tahay mid uu si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ugu muujinayo soo dhoweyn heerkeedu aad u sarreeyo oo loo sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ayaana la tilmaamaya in saacadaha soo socda uu soo gaaro magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamayo in soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay noqotay mid ka duwan madaxdii hore ee soo gaari jirtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya qaabka xilligani Villa Soomaaliya ay u soo dhoweynaysa ayaana wararku tilmaamayaan inay ka duwan tahay sidii hore. Waxaa si weyna su-aalo badan ooga dhasheen qabanqaabada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani ee Villa Soomaaliya ay qaaday una qaaday soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa la tilmaamaya arrintani inay tahay mid si weyn u iftiiminaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya heshiisyo hoose oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn uu si toosoo la gaaray dowladda Itoobiya. Qaar ka mid a mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila siyaasadda dalka lagu hogaaminaya ayaana dhaliil adag u jeedinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa. Haddii aad ogeda daawada, madaxweyne Xasan gudaha madaxtooyada masjidka ku yaalla si toos uga sheega in Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladdiisa yihiin kuwa ka daran aas iyo sidoo kale ururada argagixiso ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Maanta waxaa dhanka kala muuqata madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo u sheegaya shacabweynaha Soomaaliyeed in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya labadaba ay yihiin gacal iyo sidoo kale walaal rasmi ah, Soomaaliyana ay si weyn u jecel yihiin. Arrintani ayaa dhanka kale si weyn laysu weydiinayaa inay Villa Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan, uu wado galaangal iyo sidoo kale qorshe la xidhiidha uuna doonayo in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu si weyn haatan uga dhaadhiciyo taageero weyn oo dowladda Soomaaliya uu ku siiyo qorshayaal siyaasadeed oo xilligani la tilmaamay Villa Soomaaliya inay ka leedahay gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu xilligani si weyn isugu dayayo in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu adeegsado caburinta xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, inay xilligani dowladda Itoobiya si weyn ugala shaqayso sidii Villa Soomaaliya doorashada xilligani ay doonayso iyo sidoo kale qorshayaasha doorasho ee wadata dowladda Soomaaliya ugala shaqayn lahaayeen. Xogo hoose ayaa tilmaamaya inay Villa Soomaaliya si weyn u diyaarisay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya si weyn ay xilligani u hordhigaan ayna kala hadlaan maquuninta Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo loo soo gacangeliyo Villa Soomaaliya. Arrintaas ayaana la tilmaamay inay tahay qorshaha ugu weyn ee xilligani la tilmaamay uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayna tahay arrinta uu sida weyn haatan la tilmaamay inuu ugu muujinayo soo dhoweynta iyo sidoo kale waxyaabo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay si weyn uga shaqaynaysay Villa Soomaaliya. Balse xogo kala duwan oo helna ayaa si toos u sheegaya inay muuqato dowladda Itoobiya inay si weyn uga gaabsanayso kumilanka siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale inaysan marnaba taageerin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan. Waxay si weyn dowladda Itoobiya galaangal xoogan oo la leedahay Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, oo la tilmaamay in madaxda maamul goboleedyadaasi ay yihiin saaxiibada aadka ugu dhow ee Addis Ababa. Waxaa dhanka kale la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya qaabka xilligani uu dhaqmayay iyo sidoo kale hadaladii bilooyin ka hor uu ka jeedinayay magaalada Muqdisho inay yihiin kaafka kala dheeri. Madaxweyne Xasan ayaana inta badan dadka siyaasadiisa dhaliilo waxay ku sheegaan inuu yahay nin inta badan iskagedin badan, sidoo kalena aan ku adkeysan karin mowqifyada markaasi uu qaatay iyo sidoo kale in siyaasadiisu ay tahay midaan fadhin, markastana si weyn isuba bedelaysa. Dhammaanba arrimahaasi waxay ku tilmaamaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay in dowladdiisa ay samaynayso hoosudhac siyaasadda arrimaha dibadda ah iyo sidoo kale diblomaasiyadda Itoobiya. Muddooyinkii ugu dambeysay tan iyo markii heshiis ka wada gaareen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, dowladda Itoobiya waxay qaaday tillaabooyin dhowra oo haddii si loo fiiriyo wax u dhimaya madax banaanida iyo sidoo kale badqabka Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa si weyn iskaga indhatirtay. Dhowaan ayaeed markii diyaarad nooca qumaatiga u kaca dowladda Itoobiya ay u dirtay magaalada Kismaayo cunaqabatayn ay saartay Villa Soomaaliya, ayna ka soo qaaday mas-uuliyiin Jubbaland, ayna geysay degmada Dolo ee gobolka Gedo. Arrintaas ayaa la tilmaamay in si weyn loo filayay Villa Soomaaliya inay ka hadli doonto iyo sidoo kale faragelinta dowladda Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, balse Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay dhammaanba arrimahaasi inay indhaha ka qarsatay iyo sidoo kale inay awoodi weyday ka hadalka arrintaasi iyo sidoo kale si weyn inay u qaada dhigto Villa Soomaaliya. Waxaase dhanka kalena tilmaamaya inay dhammaan arrimahan u muuqanayaan Inay haatan dowladda Soomaaliya u samaynayso soo jiidasho madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisu xilligan u arkeen inay muhiim u tahay inay si weyn usoo dhaweystaan Itoobiya, iyo sidoo kale in Itoobiya mar kale madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu oo muddo si weyn u gadeeyey in Itoobiya ay yihiin nacab iyo sidoo kale cadowga Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliyana la doonayo inuu dagaal adag la galo Itoobiyaanka iyo sidoo kale aragtida iyo qorshaha guracan ee dowladda Itoobiya. Mar kale waxay gadaysaa Villa Soomaaliya siyaasaddii madaxweyne Xasan oo maalinba la tilmaamay inay dhinac u socoto, ayaa mar kale shacabweynaha Soomaaliyeed waxuu si toosa ugu sheegayaa in Itoobiya ay tahay gacal iyo sidoo kale mid si weyn u ilaalinaysa madax banaanida, badqabka iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya intaba. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya in qalinka lagu duugi doono si weyna la isugu hayo, xilliganana la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu tanaasul ka muujin doono arrinta badda, dowladda Itoobiyana la tilmaamay inuu u gacangelin doono marinbiyood iyadoo ay leedahay waan kira ahayn oo ah mid ay si toosa dowladda Itoobiya u yeelanayso, waana meesha xilligani la tilmaamay inay noqonayso mid si weyn la iskugu qaban doono, iyo sidoo kale heshiiska la tilmaamay in lagu saxiixi doono magaalada Muqdisho in lagu qasbanaan doono in la horgeeyo baarlamanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal. Balse Villa Soomaaliya xogo kala duwan oo laga helaya ayaa sheegaya in dhammaanba heshiisyada la filayo inay wada gaaraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in aan la horgeynin baarlamanka dowladda Soomaaliya. Arrintaas ayaana la tilmaamay inay tahay qorshaha xilligani Villa Soomaaliya ay sida weyn uga shaqaynayso. Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa durba ka hadlay soo dhoweynta boorarka la xardhay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xilligani sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu si weyn ee xilligan ugu muujiyo Abiy Axmed dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed intaba inay jecel yihiin, ayay ku sheegeen inay tahay dhalanteed iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda danaha ay wadamadu iska leeyihiin inaysan sidaasi u shaqaynin, taasina ay ku macnaynayaan inay tahay siyaasad aan fadhin muujinaysana fashilka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay tilmaamayaan siyaasad ahaan xilligan inaysan muuqanin in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya waa Xasane aysan u bislayn siyaasadda arrimaha dibadda. Waxay sheegeen in aad shalay ku tilmaamaysa inuu yahay cadow ka daran argagixisada ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, maanta mar kale inaad u muujiso soo dhoweyn heerkeedu aad u sarreeyo inaysan hayn inuu ku qanci karo iyo sidoo kale inuu ku arkayo gacal iyo sidoo kale inuu fududaynayo qorshe kastoo markaasi aad doonayso. Waxayna tilmaamayaan dhammaanba arrimahaasi inay noqonayaan kuwa xilligani si weyn u muujinaya aragtiyarida Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Villa Soomaaliya sida ay xilligani uga jajaban tahay iyo sidoo kale qaabka siyaasadda iyo xiriirada wadamada ay sida weyn ugu maleeyeen inaysan ahayn, xaalkuna sidaasi ka durugsan yahay. Soo dhoweynta qabanqaabada iyo sidoo kale xilligani ee rogoga casaanka ee sida weyn loogu diyaariyey magaalada Muqdisho ee garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale caasimadda sida loogu soo dhoweyn doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaa dhanka kale la tilmaamayaa inay si weyn uga xumaan doonaan Eritrea iyo sidoo kale Masar oo xilligan iyaguna gacan iyo sidoo kale saaxiib dhowlaha Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan inay ku warareen wadamadii, maadaama la tilmaamay waddan kasta inuu marka uu tago uu sheegayo inuu kan kale cadow yahay iyo sidoo kale inuu isagu la shaqaynayo. Balse xaaladdu haddana maalmo kadib wadamadii arkan madaxweynihii haddana si kale u dhaqmaya, wadankii shalay uu ku sheegaya cadowga iyaga inuu ka doorbidayo u akhrinayay haddana si kale usoo dhaweynayay. Waxaa la filayaa in arrintani ay si weyn uga hadli doonaan Eritrea iyo sidoo kale Masar, amaba ay bilaabi doonaan arrimo ay si weyn ugu muujinayaan dowladda Soomaaliya inay ka xun yihiin qaabka dowladda Soomaaliya usoo dhaweysay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qodobka halka haddii aanu kaga gudubno daawadayaal, qodobka ugu dambeeya arrimaha dibadda aan ku qadardhigi doonana waxuu noqon doonaa Donald Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa amar kale siiyey Israa'iil, isagoona sheegay inay ikhtiyaar ay u leeyihiin haddii ay rabaan inay dagaalka dib ugu laabtaanna ay karaan, haddii kalena ay heshiiska sii wadan karaan. Waxa uu si toosa hogaamiyaha dalka Maraykanka u sheegay in Xamaas ay yihiin koox xun, Israa'iil waa inay go'aan ka qaadataa wejiga labaad ee heshiiska. Go'aanka xabajoojinta Gaza ayaana la tilmaamayaa tani inay tahay mid xilligani si weyn wax ugu dhimaysa, xilli la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey in lasii daynayay qaar badan oo ka mid a maxaabiistii faraha badnayd ee laga hayay Israel, laguna bedelanayay madax maxaabiis ka badan oo Falastiiniyiina. Heshiis ay garwadan ka ahaayeen Masar iyo sidoo kale Qatar iyo Maraykanka ayaana dhammaanba arrimahaasi lagu gaaray. Balse mar kale madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald J Trump ayaa waxaa muuqanaysa wejigiisa rasmiga iyo sidoo kale heshiiskii hore loo gaaray inuu u arkayay Donald Trump inuu ah mid khiyaana. Maalmihii ugu dambeysay bambooyinka iyo sidoo kale hubka sida weyn wax loogu duqeeyo ayaa laga raray dalka Maraykanka uuna geeyey magaalada Tel Aviv. Donald Trump iyo sidoo kale Maraykanka wasaaraddiisa gaashaandhigga ayaana la tilmaamay inay mar kale Israel u diyaarinayaan inay Xamaas iyo sidoo kale deegaanada Falastiiniyiinta duulaan ku qaadaan, walow la tilmaamay in Donald Trump barbaaxo siyaasadeed oo adag uu kala kulmay qorshe dhowaan uu ku dhawaaqay oo ahaa in Falastiiniyiinta laga raro dalkooda iyo sidoo kale in loo daadgureeyo.
Goobo kale, iyadoona la tilmaamay tillaabadaas inay noqotay gudaha dalka Maraykanka mid ay si weyn uga diideen siyaasiyiin mug iyo sidoo kale miisaan culus ku dhexla gudaha dalka Maraykanka. Saaxiibada Maraykankuna ay si weyn uga hor yimaadeen, wadamada Carbeedna ay gebi ahaanba arrintaasi ku tilmaameen inay tahay Maraykanku mid uu si weyn ugu garab istaagaya Israa'iil. Hadalka ka soo yeera Donald Trump ayaana la tilmaamaya dhanka kale inuu si weyn u iftiiminayo xaaladdu inay saacad kasta isbedeli karto, Israa'iilna ay si weyn ugu qasbanaan doonto inay markaasa iyadoo taageero ka helaysa Donald Trump ay qaadaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gurracan oo si weyn wax ugu dhimi doono xaaladda taagan. Wixii warar ee guud ahaanba hagayga Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka ka soo kordha, halkan waa ishaan idinkugu soo gudbin doona. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulantay dambe xiisa.